أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Loogaga cabiray aabbaha ayaa markaasaa la qallibaa layidhi, waa lisharafi weeye. Maxaa yeele ragga iyo haweenka waxaa markaasi sharaf weyn oo sharaf sarreeya, ragga ayaa sharaf sarreeya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka cabiray weli abaweyhi ayaa layidhi. Weli abaweyhidaa markaasi hooyada iyo aabbihiyaa loola jeedaa. Weli abaweyhi, meydka labadiisa aabba waxaa u sugnaadow dha Ilaahay. Likulli waaxidin ka bedel mid laarka kulligiisa waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu sudus ayaa u sugnaaday mimaa kii taraka meydkaas uu ka tago. Waxaa weeye meydkan hooyadiisi aabbihiisaa jooga. Waxa weeye hooyada iyo aabbuhu waxay ka mid yihiin waxa marnaba waxa weeye xujbi xurmaan uusan ku dhacaynin. Waxa weeye warasadu ways isxijaabtaa oo waxa weeye xujbi xurmaan iyo xujbi nuqsaan wax la yidhaha ayaa jira oo hadda aad iyo aad loogu bayaaniyey kutubta furuucda. Marka hadda hooyada aabbuhu waxay ka mid yihiin waxaan marnaba aan la xijaabayn ayay ka mid yihiin. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala weli abaweyhi labadiisa aabba waxaa u sugnaadow dha Ilaahay. Likulli waaxidin mid la arka kulligiis waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu sudus ayaa u sugnaaday. Oo waxa weeye haddii hooyadiisa aabbihiis joogaan maalkii waxay ku leeyihiin sudusay ku leeyihiin. Waxa weeye markii maalkii lix loo dhigo ayaa waxa weeye hooyada aabbaha ayaa mid walba waxa weeye sudusow qaadanaya, midba waxa weeye ulow qaadanaya, midba ulow qaadanaya. Likulli waaxidin minhuma sudusu, saas weeye, mid walba waxau qaadanayaa hal ul ayuu qaadanayaa weye. Ee hadda macnuhu ma ahan inay markaasi sudus isla hal ul inay isla qaybsanaan, macnuhu ma ahan. Likulli waaxidin saas weeye. Haddii kaleentood waxaa maaragtay qofkii axkaamta akhrisay kutubta fiqiga ayuu kasii helayaa. Likulli waaxidin ow dha Ilaahay, mid la arka kulligiis waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu sudus ayaa u sugnaaday. Sudus waxaa weeye maalka markii lix loo dhigo meesha lixaad weeye. Marka mid walba waxaa weeye meel buu qaadanayaa oo ul ayuu qaadanayaa mimaa kii taraka meydkaas oo ka tagow dha Ilaahay. Marka haddii awlaaddaanu ay joogaan oo masalanba waxaa waaye wiilal iyo gabdha hadday joogaan ama wiilal joogaan, hooyada aabbuhu mar walba ayagu waxaa weeye ahlu suduskoodaasay ahaanayaan, ahlu suduskoodaas ayay ahaanayaan haddii mar meydkaan dhinta awlaadiisa ay joogaan. Kolka waxa weeye inta kaleentood ayaa markaasa awlaaddaas way qaybsanayaan. Haddii masalanba waxa weeye wixii ay gabdha yihiin, gabdhihii horaan uga soo warranayo, haddii laba gabdhood iyo wixii ka badan ay sulusaan qaataan, hooyada iyo aabbaha waxa weeye ayaguna ahlu sudus waaye. Haddii qof walba ul qaadato, wixii kale oo meeshaas ka soo hara adooga ayaa markaasaa casabaynaya, ee hooyadu ayadu maaragtay suduskeeda soo dhaafi mayso. Haddii masalanba waxaa waaye hooyadiisii aabbihiis kaliya ay dhexlaayaanne, hadda taas iyaduna waxa weeye waa noo imaanaysaa. Falikulli waaxidin minhuma sudusow dha Ilaahay mimaa kii taraka meydkaas uu ka tagow dha Ilaahay. Waase goormee? In kaana haddou u ahaaday lahu meydkaasow dha Ilaahay waladun walad haddou u ahaaday. Waa sida hadda sheegaynaye, in kaana lahu haddou u ahaaday meydkaas waladun walad haddou u ahaaday, waladkaasu ha labaado ha dhidigaado weeye. Waladka markaa waxaa la haleeshiinayaa waladul ibni weeye. Aabbaha haddii la waayo isagana jadka ayaa booskiisa gelaya, laakiin haddii aabba joogo jadka waxaa ku dhacaaya xujbu xurmaan ayaa ku dhacaaya. Mimaa kii ayuu dha Ilaahay taraka meydkaas ou ka tago, in kaana haddou u ahaada lahu meydkaas waladun walad haddou u ahaadow dha Ilaahay, ayaa hooyada aabbaha mid walba wuxuu iska leeyahay sudusou iska leeyahay. Fa in lam yakun haddousan u ahaanin lahu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meydkaas waladun walad hausan u ahaanin, wa warisahu ay dhexlaayaan abawaahu labadiisa aabba ay dhexlaayaan faqadaa layidhi, amase maca zawjinay dhexlaayaan. Waxa weeye meydkan dhintay hooyadiisii aabbihiisaa jooga, amase waxa weeye maca zawj waayo waxaan dhintayo haween weeye. Marka zawjkeediyaa jooga, hooyadiisii aabbihiisna waa joogaan, see arrintu noqonaysaa? Fali ummihi yow dhah Ilaahay, hooyadiis waxaa u sugnaaday assulusu sulus ayaa u sugnaaday. Fali ummihi hooyadiis waxaa u sugnaadow dha Ilaahay assulusu sulus ayaa u sugnaaday. Sulusulmaal ayay iska leedahay weeye, amase maa yabqaa bacda zawj, wixii maaragtay zawjka bacdigiisa baaqi ahaada ayay iska leedahay weeye.
Oo markaasi oo suluska ayaa meeshaas laga bixinayaa. Wixii markaasi baaqihoo soo harana aabbaha ayaa iskale. Wixii baaqihoo markaas soo harana aabbaha ayaa qaadanaya. Maxaa yeele haddaysan ayadii waxba owlaada aysan lahaynin, waa noo imaan doontaahe, zawjkeedu wuxuu noqonayaa nis ayuu qaadanayaa, aayaddaanaysan noogu imaanaysaa. Marka halihii kaleentood hooyadii markay sulus ka qaadato, wixii markaasi soo hara aabbaha ayaa qaadanayaa. Saas ayayna masaladaasi ku dhammaahaysaa. Fa in lam yakun haddowsan u ahaanin buu dha Ilaahay lahu meyidka waladun walad haddowsan u ahaanin, wa warisahu ay dhaxlaayaanow dha Ilaahay abawaahu labadiisa aabba ay dhaxlaayaanow dha Ilaahay, faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaadow dha Ilaahay asulusu sulus ayaa u sugnaaday. Hooyadii sulusay helaysaa. Maxaa yeele waxay culummadu yidhaahdaan habar walad weysay oo waladul ibni weysay oo walaalo tacadudo weysay sulus la waylacatay ayay yidhaahdaan. Macnaha hooyadii markaas waxay qaadanaysaa sulus ayay qaadanaysaa weeye. Faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaaday asulusu sulus ayuu dha Ilaahay. Hadda marka waxaa weeye aabbaha lama sheegin isaga meeshaan. Waxaa meesha ka cad hadday hooyo sulus ay qaadato asaguna sulusaan inuu qaadanayo, haddii meesha sawd uusan joogin. Haddii kaleentood maa yabqaa bacda zawj ayuu isagu iska leeyahay markaas. Fa in kaana haddou u ahaadow dha Ilaahay lahu meyidkow dha Ilaahay ikhwatun walaalo. Fa in kaana haddou u ahaaday lahu meyidkow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhwatun walaalo hadday u ahaadeen isnaani fasaacidan weeye dukuuran ow inaasan, faliummihi yow dha Ilaahay hooyadiis waxaa u sugnaaday assudusu sudus ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaadow dha Ilaahay assudusu sudus ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Fa in kaana haddou u ahaadow dha Ilaahay lahu meyidka ikhwatun walaalow dha Ilaahay. Meyidka waxaa weeye hadday walaalo uu iska leeyahay laba iyo wixii ka ziyaadaha la sheegayaa, hal markaas waxba laga soo qaadi maayo, hal labaadaana ha dhidigaana weeye. Fa in kaana haddou u ahaadow dha Ilaahay lahu meyidka ikhwatun walaalo ayuu dha Ilaahay, faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaadow dha Ilaahay assudusu sudus ayaa u sugnaaday. Hooyadii waxaa weeye markii meyidkaanu walaalo uu iska leeyahay, ha labaadaan hase dhidigaanaado, labana markaas iyo wixii ka badan ay yihiin, hooyadiis waxay qaadanaysaa sudusay qaadanaysaa. Wixii markaasi soo harana aabbaha ayaa qaadanaya. Walaa shay-a lilikhwati yaa layidhi, walaalahaanu waxba qaadan maayaan. Marka hadda walaalahaanu waxay meesha u joogaan liduril ummi yaa layidhi, hooyada lurkeeday u joogaan, oo waxa weeye ayaguna wax ma dheefaayaan, hooyadiina dhibaatay ku keeneenoo meeshii sulus ay qaada laheed ayay waxaa weeye waxay ku rideen xujbu nuqsaanay ku rideen, markaasi waxay gaarsiiyeen sudusay gaarsiiyeen. Marka waxaa hooyadan waxaa loo tiriyaa ha layidhi ikhwada iyo akhawaadkan fuqahadu waxay yidhahdaan waxaa loo tirinayaa liduril ummi yaa loo tirinayaa. Ee hadda kuwa ayagu macnaha maadaama hooyadii ay suluskeedii ka raacdeeyeen ayaguna wax ka helaaya oo meeshaas wax ka helaaya ma ahan baa layidhi. Waana shay markaasi waxa waaye oo mashruuc ahoo Ilaahay siduu ku jiray rasuulkiisa saasa faraa'ilka ayaaba saas ku dhisan weye. Maxaa yeele shareecada waxna waa wax macquululmacnana, waxna waa wax tacabudiya weye. Waxaan waxaa weeye wax maaragtay tacabudiya waaye. Marka hadda ayaguna waxay helaayaan lama ah. Min bacdi wasiyatin ow dha Ilaahay waxaa soo qadaraysaa wa irsu man ruux dhaxalkiisa dukira la soo sheegay. Wa irsu man ruux dhaxalkiisow dhahay ayaad leedahay, wa irsu man ruux dhaxalkiisa dukira la soo sheegay. Intaan hadda laga soo warramay dhaxalkoodu markay wax dhaxlaayaan, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyadii fulinteedii bacdigeeday ahaatay, wasiyadaasoo yuusaa bihaa la dardaarmaayo ama yuusii bihaa ou dardaarmaayo meyidku, oo amase daynin bacda qalaa'i daynin, daynkii guditaankiisi bacdigiisa ayuu ahaadow dhah Ilaahay, daynka lagu leeyahay meydkan weye. Hadda meeshaan waxa weeye waxaa la hormariyey wasiyada ayaa la hormariyey. Sharcigana hadda waxaa horeeya daynka ayaa horeeya. Maxaa yeele minhaajka madnigiisa waatou ahay yubda'u min tarikati lmeyiti mu'anatu tajhiizihi suma tuqlaa duyuunuhu suma tunafadu wasaayaahu. Oo meyidka waxaa laga bilaabayaa koo waxaa laga bilaabayaa tarikadiisa mu'anatu tajhiiskiisa, waxa markaasi waxaa weeye lagu diyaar garaynaayo, biyihii lagu dhaqaayey, karfanti, godki, amuurahaas ayaa maaragtay waajibaadkaa wixii waajib ahaa la rabaa ayaa laga bilaabayaa weye.
Markaas kabacdina deynka ayaa laga gudayaa. Tarikadiisa waxaa weeye kow mu'anu tajsiiskaa laga bilaabaya, kabacdina waxaa lagu xijinayaa deynka in laga gudo. Kabacdi ayaa markaasaa suma tunafadu wasaayaahu, oo markaasaa wasiyada la fulinaya. Qur-aankana hadda Ilaahay wuxuu soo hormariyey wasiyada ayuu soo hormariyey. Waxa loo soo hormariyaa layidhi ihtimaam gooniya oo la siinaayo weeye. Ee xagga wafaa waxaa weeye ayada ayaa markaasaa aad dambaysaa layidhi. Waxa markaasi loo soo hormariyey dadka waxaa layidhi warasada ahaa layidhi, ama ruuxa maaragtay wasigaa wax loo dardaarmay inuu bixiyo qofkan waxa uu dardaarmay inuu bixiyo waa ka bakhiilahaa layidhi, ama wax iskama saaraa layidhi. Laakiin dadka maaragtay waarisiintaahu qofkaan markii dayn lagu leeyahay, ileen dayn qofka lagu leeyahay waciidaa kusoo aroorey, way u degdegaanaa layidhi. Marka maadaama wasiyadan xoog saas aan la saaraynin ayaa ayada ihtimaam la siinaayo ayaa loo soo hormariyaa leeyahay. Ee macnuhu ma ahan in wasiyadu ay horaysa, ma ahan, xigmadu waa sidaas weeye. Maxaa yeele axaadiis badanaa kusoo aroortay oo laga qaatay kutubta fiqigana sidaasay u dhigayaan. Ow daynin ow bacda qalaa'i daynin, daynkii guditaankiisi bacdigiisa. Maxaa yeele dhaxal imaamaayo haddii waxaa weeye intaas aan la bixino. Kow haddaan tarikadan mu'aanu tajhiis laga bixin oo aan laga bixin deynka laga bixin oon wasiyada laga bixin, waxa weeye wax la dhaxli kara ma jiraan. Intaas markii la sameeyo wixii soo hara ayaa markaasay warasadu markaas taasay dhaxli karaan. Laakiin intaas haddaan la bixin ama intaasuba ay qarqiyaan tarikadii, wax la dhaxlaayo meesha ma yaalin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wa irsu man dukura soo qadaro intaa lasoo sheega dhaxalkoodu min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyadii fulinteedii bacdigeeda weeye. Wasiyadaasoo yuusii bihaa ou dardaarmaayo, faacil lagu bineeyo ama mafcuula uu yuusaa la yidhahdo la majhuuliyo. Oo amase daynin qalaa'i daynin, deynka guditaankiisa bacdiisa weeye oo deynka lagu leeyahay ruuxa. Xataa Jalaalaynku waa cabira oo wa taqdiimu lwasiyati cala dayn wa in kaanat mu'akharatan canhu fi lwafaa'i lilihtimaami biha ayuu leeyahay. Marka hadda aayaddan waxaa looga soo warramay irsul abaweyn waalfuruuc amase irsul usuul waalfuruuc. Ilaahay markaa wuxuu yidhi aabbaa'ukum aabbayowgiinow dha Ilaahay iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna, macnaha owlaaddaana loola jeedaa. Laa tadruuna ma ogsoonidiin ayuhum midkooda aqrabu dhow lakum idinka nafca nafciga idiin dhow adduunye iyo aakhiraba weeye. Aabbaa'ukum aabbayowgiinow dha Ilaahay iyo wa abnaa'ukum owlaadiinna laa tadruuna ma ogsoonidiin ayuhum midkooda aqrabu dhow lakum idinka nafca nafciga wey fi dunya waalaakhirati. Marka qofku waxau malayn karaa wiilkiisu inuu nafci badan yahay, markaasoo dhaxalkoo dhan inuu siiyaa dhici karaysa. Fa yakuunu alabu anfac weeye. Markaas waxaa dhici karta in aabbihii uu nafci badan yahay ama bilcagsi weeye. Wa inama alcaalimu bidalika Allah weeye, waxaa caalim ku arrintaas Ilaahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu jideeyey miiraas ayuu jideeyey. Fa farada lakum almiiraas weeye. Fariidatanow dha Ilaahay jideyn ayaa Ilaahay idiin jideeyey faraa'id, fariidadaasoo minallaahi ilay xaggiisa ka ahaatay. Marka Ilaahay yaa caalim ku amarka Ilaahay raaca weeye. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday caliiman allee ku cilmila khalqigiisa, xakiiman allee falsuuban ayuu ahaaday waxuu maaragtay u maamulaayo. Fariidatan ayaa Ilaahay idiin jideeyey fariilo, fariiladaasoo minallaahi ilay xaggiisa ka ahaatay. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday caliimun alle ku cilmila khalqigiisa, oo sida Ilaahay wax u jideeyahay cilmiga allay ku dhisan tahay. Xakiiman alle falsuuban ayuu ahaaday waxa Ilaahay addoomankiisa u maamulaayo, oo shay walba Ilaahay mawdiciisa ayuu dejinayaa. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.